Waxaan rabaa nin jiimar ah, aan hooyo lahayn, aan aabba lahayn, aan ehel lahayn, aan walaal lahayn, oon sida wax loo qoro, sida wax loo akhriyo, aliflaxmaale garanahayn, oon maya macnaheeda aqoon, aan anigu nolosha baro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimaan hooyo lahayn oo aan aabba lahayn oo aan walaal lahayn oo aan ehel lahayn oo aan qorin oo aan akrin oo aan alif waxmale loo dhigin, diinlaaway ah, oo aan hooyo micnaheeda aqoonin ayay rabtaa gabadhan. Weliba sida ay ii sheegtay, waa inuu weliba haystaa dhaqaalihii nolosha lagu maaray lahay. Sida loo noolaanayana ayada ayaa wakiil ka ah, ayada ayaa baraysa. Walaalay, wax ma kuu sheegaa? Nin ma rabtid ee aaway, war asxaabay, aaway nimankii robotyada samay jiray? Gabadhan kombyutaray u baahan tahay baan u malaynayaa, robot bay u baahan tahay baan u malaynayaa. Waayo robotka aabba ma leh, hooyo ma leh, walaal ma leh, ehel ma leh, qaraabo ma leh, looma dhigin, ma qorin, ma aqrin. Maxay ahaaday? Alif waxbanana looma dhigin. Meeshi loo jeheeyo ayuu aadayaa asiga, waa aalad la hago. Macnaha nin saas ah ayay u baahan tahay. Waa siday aniga ila tahay hadalkan.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Adiga idaawanaya, wiil ahaaw, gabar ahaaw, gabadhan maxay raadinee ayaad is leedahay? Maxay u baahan tahay ayaad is leedahay? Waayada dhawaay waxaad arkayseen gabar nin xoola dhaqa raadinaysa. Waxaad arkayseen gabar nin jikada gala oo raashinka kariya, ilmaha haaya, biilka reerka soo shaqeeya, ayada u qubeeya, gabar raadinaysa waa arkayseen maalmaha dhowey. Gabar wiil ayada amarkeeda qaato raadinaysa, dhaqaalo haysata, baasaboor wadata waad arkayseen. Gabar dhaqaalo haysata wiil yar oo 15 jir ah raadinaysa waa arkayseen. Hadda ka hor xataa waxaan meeshaan kusoo bandhigay gabar wiil 12 jir ah dhakhtar ayaa ii soo qoray dhahayda. Maantay waxaa imaaday gabar raadinaysa wiil aan hooyo lahayn, aabba lahayn, walaal lahayn, ehel lahayn, oon akrin, oon qorin, oon alif waxmala loo dhigin, oo hooyo micnaheeda aan garanayn. Hadda waa hooyo aan micnaheeda garanayn, waxa ay tahay aan garanaynin, dhaqaalihii nolosha lagu maaray lahay haysta, ayaduna sida loo noolaanayo ay wakiil uga noqoto. Waa gara sooma? Bal ka warrama xaaladan, fikirkiina ka dhiibta. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.